Miskiintii in Axmed ahayd oo soo noqotay oo baska saaran saaka. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan ka imaaday meelaan ka imaaday, warqadan soo qaadanaya, warqadahan boorsada iiga buuxan soo qaadanayay. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa kulli xaal. Xalay anoo dhafray oo xalay aan seexanin, labadeeda indhood saas isku dheheenin, haddana saaka kacay. Dantaa kaa adag, danta hadday markaa adag tahayna meelaa seexanaysid ma lahan, mar haddii mustaqbal qof le aad tahay. Kolley dabcan wixii aan la seexan waayey idinkana waa dareemi kartaan, anigana waa dareemoya. Laakiin alxamdulilah calaa kulli xaalaan leeyahay. Saaka waa soo kalahay, 9kiiba gurigaa kasoo baxay, 9kii iyo barba waxaa imaaday meeshii shaqadii hore aan ka shaqayn jiray. Waxaan soo doontay jeega lacagta lagu qaato ama jeega maxay ama qof kastaas u yaqaano loonsettel. November aa naga maqneed annaga lacagta, November aa naga maqneed. Then marka December oo dhan lacagta November waa naga maqneyd, January haddana loo soo diray. Marka lacagtii weli maba soo dhicinbo, alxamdulilah, laakiin waa iska soo dhici doontaa berri 10ka bishii soo dhacee. Marka waxaa jirto warqad la qaato oo caddayn ah inaad lacagtaas qaadatay ama jeeg camal ah bis. Markii warqadaas aan waxaan u lahaa muraad oo mararka qaarkood maxay ahaato meelo lagaaga xiraayo. Marka meelaa la iiga xira, insha Allah berri subax horta farxadeyda idinla qaybsan doonaa biidni illaahi alkariim, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka saacadda Geeska Afrika ay tahay 9ka ilaa 11ka. 9ka marka iyaga u tahay hal saaca inaga inoo tahay. Marka iyaga 11ka u tahayna inaga waxay inoo tahay 3 saac, 9ka subaxnimo inoo tahay. Marka iyaga 9ka subaxnimo u tahayna inaga hal saac subaxnimo inoo tahay. Insha Allah farxad baa idinla qaybsan doonaa, idinkuna dabcanna igu taageeri doontaan aan rajeynaya. Marka farxaddaas darteed baa warqadda iiga xirneed oo qolaa igu xirtay. Warqadaas keliya laygu xiray, warqado badanaa laygu xiray. Warqad waxaa laygu xiray October, warqad waxaa laygu xiray November, warqad waxaa laygu xiray December. Maadaama December marka shaqadeyda ay goos goos ahayd, warqadii December maba haayaba, laakiin gadaala uga diri doonaa. Hadda warqadaha u diraayo waxaa waaye warqadihii kale, bilihii hore, bishii sagaalaad oo kale, 10aad oo kale, 11aad oo kale aa u dirayaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Idinkuna iisoo duceeya. Saaka waa faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Insha Allah birina waxaan rajeynayaa inay farxadeyda ka dhabowdo, sida in badan oo farxadahay ka mid ah ama riyooyinkay ka mid ah u xaqiijiyey in aan xaqiijiyo, insha Allah biidni Illahi alkariim. Qofku hadduu ugu talagalo inuu wax xaqiijiyo, wuu xaqiijin karaa. Alxamdulilah, inaa wax xaqiijin kartid ayaa muhiim ah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay, inta i taageerta iyo inta aan taageerinba, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Inta channelkayga ku cusub waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin. Ii share gareeya, liketa iyo shareta waxay iga caawinaysaa inuu muuqaalka meel dheer gaaro oo maxay ahayto dad badani daawadaan, anigana la ii soo duceeyo. Alxamdulilah, dasaaka waa subax qurux badan oo waa Isniin oo asbuuci baa noo bilowday. Asbuucan maanta waa kanaada hawshaana ku mashquulsanahay. Birrina insha Allah biidni Illahi alkariim hawlo kale isaga mashquulaya. Beri dambena ballan muhiim ah aan leeyahay, laakiin kama hor dhacaayi. Waxaan uga hor dhaceyni waxa waaye, waxaan diidaya cadowgayga inuu iga faa'iidaysto oo war iga qaado. Laakiin markii aan gaaro dantayda oo meesha aniga aan rabay aan tago ama aan ka soo baxo ayaa idinla soo hadli doonaa sidii caadiga ahayd ood igu barateen. Markaa meel tago wixii aan kala kulmo waa idiin soo sheegaa, markaa meel u socdana wixii aan ka doonaayo waa idiin soo sheegaa. Marka insha Allah koley waa 11ka bisha, 16ka bisha iyaduna saasoo kale aad baa u faraxsanahay. Wiilkaygii oo bishii 10aad dhalashadiisa iigu dambeysay ayaan waxaan arki doonaa 16ka bisha ayadana. Ilaahay baa mahad iska leh. 12ka iyo 11ka saas ay tahay waa shaqaynayaa. 12ka bisha balan malihi, laakiin waa shaqaynayaa. Hadda asbuucan 11ka bishana waa shaqeynaya, maadaama subaxa horena aan ballan muhiima leeyahay, gelinka dambe aan shaqeynaya. 12ka bishana waan shaqeynaya. 13ka bisha shaqo mahaayay, laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan rajeynayaa in aan maxay ahayd shaqadu iska toosi doonto oo iska toosaysaa shaqadu, dhib ma lahan. Laakiin idinka iisoo duceeya, dhammaantiin iisoo duceeya. 13ka bishana alxamdulilah sidoo kale ballan muhiim aan leeyahay, subaxnimo weliba stutaybad subaxa xilliga hurdada ugu macaan tahay, 7:45. Weligaa ma lagu ballamiyaa? Ya 8-da la furaa, laakiin waxaa laygu yiri 7:45 waa inaa imaataa. Ballanka kale oo 11-ka bisha aan leeyahay xataa 7:45 aa laygu dhahaa waa inaa meesha joogtaa, si maxay ahayto waqtigaaga uusan dib ugu dhicinin, maadaama aan ballan 8-da leeyahay. Marka 8-da la furoba inaan hore ka galo, aan hore uga soo baxo. Marka please walaalayaalow, aniga wax walba nolosheeda ku saabsan waa idinla wadaagaa, waana idin jeclahay oo wallahi waa idin jeclahay dhammaantiin. Inta commentiga igu caayida waxaan leeyahay Allah idin cafiyo, aniga waa idin cafiyey. Waxaa rabtaan waa iga sheegi kartaan, waxaa rabtaan waa igu dhihi kartaan. Laakiin insha Allah biidni Illahi alkariim waxaa idin leeyahay aniga waa idin cafiye, walaashiina ahay, no hard feeling. Mar kastana waa idin dhahaa, aniga wax weyn agteeda kamaa qof i caayo, qof i ammaano toona, laakiin waxaa agteeda wax weyn ka ah inaa ii ducaysid, inaad maxay ahayto liketa iyo shareta, lacag ma ahana, ay iisii share garaysid, ii like garaysid, si dad badan igu arkaan clipka oo igu soo duceeyaan. Wallaahi hawlo badan ay igu furfuran, alxamdulilaah. Haddaan ku dhaho maanta saana igu furan, saana igu furan, saana igu furanna, commenti unbaad iga soo caawin, laakiin waxba igama caawinaysid because of maba i caawin kartidbo, Ilaahay unba i caawin karo. Waxay ku xiran tahay anigoo dadaala oo rabbigayga talada saarta, dadaalna muujiyo insha Allah. Dadaalkana ma reebana, dadaalku ma reebana. Dadaalaa wuu gaaraa, ma maqashay? Dadaalaa Daahir Cabaas, Sheekh Cabaas wuu gaaraa, ma aad dadaalaa wuu gaaraa. Waxaa maqli jiray ayeeyada, wax ka maqli jiray, dadaal gaari doontida, ninba darajadu helay, rabbi kaama daahine, dadaal gaari doontida. Marka qof kasta waxa uu haysto qofka kale wuu gaari karaa hadduu dadaalo oo maxay ahayto naf iyo shaydaana ku xiriiro, uu naftiisa xakameeyo, wuu gaari karaa. Wallahi waa gaari kartaa, because of aniga waxyaala badanaan ku bartay inaan naftayda intaan xakameeyo oon ka xakameeyo carada, oo aan ka xakameeyo qaylada, oo aan ka xakameeyo buuqa, oo aan ka xakameeyo isqabsiga dadka aan iska qabsanayno. Markaas ayada ahna aan xaqiijiyo guusha aniga aan leeyahay, danta aniga aan leeyahay maana aanan dan kale fiirinin. Guusha waxa aniga aan damacsanahay maahane aanan wax kale eegin. Marka insha Allah taasna waa horena u dhacday, haddana way dhacaysaa. Maxaa ka mid ah inaad guulahaaga xaqiijisid? Laga yaabaa inaad xanuunsan tahay, adoo xanuunsan haddana guushaada waa xaqiijin kartaa, waa ka dhabayn kartaa waxaad damacsan tahay, qalbiga ku haysid. Waxaa laga yaabaa inaa moralka kaa jaban yahay, sida anigoo kale dee moralku iga jaban yahay, hooyo carruurteed la qaata ahay. Adoo moralka kaa jaban yahay oo niyadaada xun tahay, haddana still saasoo ay tahay guulahaaga o dhan waad xaqiijin kartaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal, guulo badan waan xaqiijiyey, kuwo kala badanna waan xaqiijin doonaa. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay mahadaa u sugnaato. Anigana waxaan leeyahay alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay ku keeno, alxamdulilah calaa kulli xaal. Dee waxaan idin leeyahay baskiaan saaranaya, peace and love. Xafiisa u socdaa hadda, warqadahan aan wadaa rabaa inaan xafiis geeyo. Ya insha Allah guusha waa xaqiijinayaa biidni Illahi alkariim. Idinkana isoo ducaaya.